Naag kastoo ku dhahda "Dahab ii gad" waa shuubo. Dahabku waa financial security, financial security wey dahabka, lacagtaa lagu ilaalsadaa. Naagtan markay shuubo tahay, "Dahab ii gaday" ku leedahay, waxay rabtaa one of the days haddii arrinteeda ay fashilanto oo la ogaado inay shuubo tahay, she have financial security. Dahabkeeday la boodaysa, $20,000 oo dahab ay haysataa, way la boodaysa, la cararaysa, nolol kale ku bilaabanaysa. Marka waxaad ogaataan, naagta markay ku leedahay "Dahab ii gad", jacayl ma ah, financial security rabtaa, waana shuubo. Anytime bay tegi kartaa naagtaas, hanti bay kaa samaysanaysa. "Guri ii gad" hadday ku dhaha, saas la eg. Property hadday ku weydiisa naagta aad guursanaysid, waa naag aan xaas ee permanent ah oo kula sii joogaya ma ah. Arrin dabeecadaha lagu yaqaano naagta aan rabin inay xaas wanaagsan kugu noqoto, dahab iyo guri iyo gaariyay ka hadlaysa, property ka hadlaysa. Naagtaas inay kugu sii daahda ma rabto, to the shortest time inay kaa keliya garaysatay rabtaa oo security, financial securitygeeda kaa qaadato, and then waa weynaysaa, maalin lay weyne. Marka shuubooyinka dahab yaan loo gadin. Calaamadda koowaad eed ku garanaysa naagta inay shuubo tahay waa "Dahab ii gad, gaari ii gad", property ku weydiinsanaysa, way ku boobaysa, lacag bay kaa rabtaa, hanti aan dhulkii ka dhisanay ku leedahay, hooyadii baa laba boos ii haysay ku leedahay, labadaa boos aan dhisanayna ay ku leedahay, carruurta hadhow la geen doonaa ay ku leedahay. Waxaasoo dhan ha yeeli naagtaada, one cent ha siinin. Bariis iyo baati ay kugu leedahay. Hadday ku qanci weydi, inta ka baxle. Ragga waalanaya oo dhan waa rag la dhacay, rag hanti laga samaystay weeye. Guriga hooyadeed bay dhisanaysa, daaray ka dhisanaysa, dahab bay kaa qaadanaysa. 2 maalin markaa isku xanaaqdaan wayba tegaysaaba. She have enough property, she have enough asset. Why are you paying dahab? Dahab maxaad u bixinaysa? Naagtaada diinta waxay sheegtay inay kugu leedahay laba shay bes, bariis iyo baati besay kugu leedahay. Hataa daawo kuguma laha layidhi. Hadday jirto hooyadeed baad u geynaysa, markay caafimaad qabtay iisoo celiyaad leedahay. Laakiin taas ma fiicna. Xaaskaada waa daweysanaysa, marash iyo masruuf bay kugu leedahay. Dahab, gaari, hanti kuguma laha. Hantidaada iyadaaba hantidaada ah, ma hantidaada siinaysa? Naagaha siilkooda waa in la ogaadaa, waa in la cabiraa. Waa cabiraysaa siilkeeda, qalab baa usoo qaadanaysa. You have the right siilkeeda inaad maalin kasta fiirisid, diintaa kuu ogol. Aad fiirinaysa everyday siilkeeda, yeah, waxaan meesha galaad fiirinaysa, inuu dhacaamayaad fiirinaysa, inuu damage soo gaaraad fiirinaysa, inay qashin gelisaad fiirinaysa, inuu gaal galaad fiirinaysa. Yeah, all this waa responsibility adig ku saaran. Farjiga lama fiiriyo, waad fiirinaysa kan adigaa leh. Siilka bese kuu bannaan inaad fiirisid habeen iyo maalinba waa siilka xaaskaada. We tell you the truth, my friend. Aday ku taalaa, aday ku taalaa, aday ku taala. Haddii aad leedahay farji lama fiiriyo, no, waad ku indhabeelaysaa ay kuleeyihiin been iyo kari waaye. Xaaskaada siilkeeda uu kuu bannaan yahay sida TV-ga u fiirsan kartaa, sida TV-ga, sida TV-gaad u fiirsanaysa. Xaaskaada siilkeeda waa kuu bannaan yahay inaad fiirsatid 24/7. Ii kala qaad aad leedahay, waa fiirsanaya measurementigiisa, qaabku u yaala, indhahaad kaga buuxsanaysa, yaa indhahaad ku beelaysa. Ka indhaha lagu beelaya waa kan zinaada ee dadka kale ay wataan. Ka kale xalaasha aan ku ahayn weeye. Kan xalaasha ku ah adi aad leedahay waad fiirinaysaa every day. So, ragga Soomaaliyeed badankooda ma fiiriyaan, mana taabtaan. Gacantaa la geliyaa, waa la fiiriyaa, fartaa lagu fiiriyaa, indhaha lagu fiiriyaa. Adagaana alaabtan waa fiirsanaysaa qaabku yaa fiir. Maybe gees dhan baa maqan, weligaa ma arkin baalkan, half dhanaa maqan. This is your property, qayb kamida weeye hantidaada. Waa inaad fiirisaa, waa inaad garanaysid. Marka iyo ilmo kaaga cararan aadan dhalin, ilmo aan meel la geyni jirin, gab waa u goynaysa, waa cararaysa, lama arkayo mar dambe, magacay bedelanaysa, waddan kale aadaysa, way taariibaysa. Shuubooyinka la guursanaya hala joojiyo. Naag lagu baray ha guursanin. Naag lagu baray oo lagu yiri "Gabadhan way fiican tahay, guurso", waa shuubo, waa shuubo wey. Kii wasaya ku barayaba oo kule gabar fiican waaye. Wallaahi bilaahi, ani niman badana naaga i bareen, naaga ay wasaan ay bareen, naaga ay wasaan ay ka dhargeen.
Annaga I'm very smart, waa ka horeeya, ma garat? Naaga ay waseen oo ay ka dhargeen oo xaaskooda ay kuleeyihin, "Nin waxbadan, wallaahi gabar yaroo fiican waaye, aad ay u fiicanta, waa gabar quruxsan, waa gabar baari ah." Gabadhii aan tagaya fiirinaya aniga. Ninkan maxay isku tihiin? Walaalahanahay. Naa walaala iska daaya, ma isku reeraa tihiin? May, isku reer mahin, Dir iyo Daarood aan kalnahay. Okay, walaalnimada intay ka imaatay? May, in badan baa isnaqaanaa, darisaana waa u gambiya waxaas. Naa xun oo 2 sano, 3 sano uu soo furaynayo kuleeya qaada hambadiisa. Aniga waxaaban diidaaba oo ka faanaa in la idhaho wuxuu la socdaa naagtii hebel wasi jiray. Wallaahi bilaahi, aan naagtii soo raacday indhashareer aan u xiraa, wejiga dhan aan ka xiraa, wejigaan ka xiraa, my friend. Ma rabi in la idhaho jeey wuxuu watay hambadii hebel buu watay. Ma rabi in la dhaho naagtu jeey watay, was wasi jiray ha ay dhahayaan. No, waxaas waa ka fac weyna, my friend. I don't want that. Wejigaan u qariyaa. Ma rabi naag lasoo wasay oo dad badan oo soo wasay, xaafadda dhanba ay soo wastay oo lagugu arkayo. No, iska daa, waa naag garoob. Marka waxaan idiin sheegayaa, xaaskaada waa inaad la socotaa dhaqdhaqaaqeeda, whether you like it or not. This is the reality.